Telefishinka Kalsan ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa, taas oo ay ka ra'yi dhiibanayeen shacabku dib u furista diiwaangelinta kaadh qaadashada codbixiyayaasha Somaliland oo si rasmi ah uga furmatay deegaano ka mid ah Somaliland. Waa kuwan shacabku arrimahaasi ka ra'yi dhiibanaya.
Waa diiwaangelintu waxa weeyaan waxaan kala saaraynaa horta waa dadkii ina hogaamin lahaa. Marka waxaan soo dhaweynaynaa taa laftigeeda, waayo inaan dadkii kala saarnaa muhiim bay noo tahay ciddiina hogaamin lahayd aynu dooranno qof aqoontii leh amba wadankii leh, aynu ku dooranno weliba aqoontaasi oo inaan qabiil ku dooranin, oynu qabyaaladda iska dayno, aynu ku dooranno waddanka waxaynu uga baahannahay oo ah inuu qofku nagu hogaamiyo aqoon. Oo diiwaangelintaana waxaan leeyahay dadka qaata kaadhka oo ha isdiiwaangeliyaan baan leeyahay.
Anu waxaan leeyahay diiwaangelintu waa masiirkii ummadda moogti. Markaa dadku waxay wanaagsan inay isdiiwaangeliyaanoo muddada laftiga markaas loo kordhiyo moogti. Iminka muddo waxa la leeyahay 4 cisho magarasa. Marka waa in muddo loo kordhiyo, dad badan magarasaan kaadhka qaadan siday kaadhka u qaadan lahaayeen. Dadka waaweyn ee waayeelka magarasa waa in loo fududeeyaa moogti diiwaangelinta, si markaa magarasa dadka lagu horreysay dadka waaweyn oo kale dee. Saasaan leeyahay dowladda.
Waa sax, waxaan golada dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan Somaliland iyo gobollada degmooyinka waxaan ku dardaari welin lahaa, war waxa lagu tartamaya waxa weeye populationka gobolkaagu tirada uu yahay. Waa gobolladu way tartamayaan, gobol kastooba waxaa lagaaga baahan yahay in aad dadkaaga iyo populationkaaga Somaliland tusto. Xukuumaduhu hadhow waxay wax kuugu qabanayaan waa populationka gobolkaaga, waayo xukuumaddu waxay ku xisaabtamaysaa iyo xisbiyadu gobolkaasi waa mise tiradiisu, waxba inooguma filla, iska daa, waa dad badan, in alla caawiyo, iskuullada loo dhiso, dhakhtarada loo dhiso, waa populationkaaga ku xidhantahay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland oo isdiiwaangeliya, gobollada oo isdiiwaangeliya, cunsuriyad iyo qabyaalad idinkoon isku diiwaangelinaynin oo muwaadinimo isku diiwaangelinaya, waa inaad isdiiwaangelisaan. Qof waliba uu xildhibaanku doonaya la soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintaa waxaan u arkaa diiwaangelinta in aanay imika sax ahayn. Anigu kolley gobolkan ka soo jeedo, gobolka Togdheera, waxa ka jira iyo gobollo kale oo gobollada bariga ka midaba waxa ka jira in ay abaari jirto. Abaartuna waa waxa qura xitaa doorashada muddo kordhinta loogu samayn karo. Waxaan u arkaa imika arrintaa komishinka la daahfuray inaanay sax ahayn, ay khalad tahay, oo arrintaasu aanay sax ahayn baan u arkaa. Haddii gobollada qaar laga dhigayna kuwa kale in laga joojiyaa baan u arkaa. Arrintaa marnaba kolley waxaan u arkaa inaanay gobollada qaar ka dhacaynin oo aanay sax ahayn baan u arkaa.
Waxaan u arkaa diiwaangelintaasi waxaan u arkaa mid aad iyo aad u wanaagsan, waayo dad badan oo intaa kacaya ayaa jira, dad badan oo intaa qaangaadhaya ayaa jira, iyo dad badan oo aan markii hore aan isdiiwaangelininba. Dad badan oo waxaa jira ka cabanaya saami qaybsi iyo wax noocaasa. Marka imika saa loo eego, waa tiro koob yara maldahan oo kale oo gobol kasta ku saabsan inta diiwaangelinta gasha ama inta codbixinta gasha ay noqonayso saamigeedii oo kale ay noqonayso. Markaa si fiican oo wanaagsan ayaanu arkaa, aad iyo aad baan u wanaagsantay hawshan, aad bay u socotaa, waanan hambalyeynayaa.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.